Takbiirta salaada ciidda ayay ku dul akhrinayaan badda dhexdeeda oo aysan ogeyn inay nolol iyo geeri uga bixi karaan. Halka dadyow kale oo muslimiinta caalamka oo dhan ah ay maanta dhulka ku ciidayaan. Dhallinyaradani oo ah Soomaali tahriibaysa islamarkaana rabtay inay qaarad kale ka raadiso nolol maalmeedkooda, waxay ugu timi ciiddii badda dusheeda iyagoo tahriib ah islamarkaana saaran doon. Takbiirta ayay ku dul qabsadeen doontii bacda ahayd ay saarnaayeen. Rajo iyo nolol kale ayay ka raadinayaan waddan kale si ay u gaaraan waddamada qaaradda Yurub, kuwaasi oo safarro halis gelinaya noloshooda gelayay. Dhowaan ayay ahayd markii 22 dhalinyaro Soomaaliyeed ah dhammaantoodba ay geeriyoodeen, halka laba qof oo keliya ay ka hareen. Bilihii lasoo dhaafay waxaa aad u badnaa tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo halis gelinaya noloshooda. Dhallinyaradani waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada tahriibka ku jira, waxa ayna ciiddii ugu soo gashay iyagoo badda dusheeda saaran, islamarkaana ku safraya badda. Ma oga inay noloshoodu dhammaad farxadeed ay ku dhammaan doonto, balse biyaha dushooda ayay takbiirtii ay ku qabsadeen, iyaga oo muujinaya farxadda ciideed oo dunida muslimiinta oo dhan u ah maalin farxadeed, ayna isku marxabaynayaan. Balse iyagu waxay ka doorbideen inay ku dul safraan biyo halistooda leh oo aysan ogeyn inay ka badbaadi karaan. Si ay noloshooda uga beddelaan halka ay taagan tahay ayay ugu safrayaan qaaradaha kale ee Laatiinka iyo Yurubta. Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.